Labadii habeenimo ee xalay ayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan RRU oo kaashanaya ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa howlgal ku qaaday qaar ka mid a xaafadaha magaalada Burco, gaar ahaana laba guri oo ku yaala xaafadda Afgooye, halkaasi oo ay ku soo qabqabteen afar qof oo uu ka mid yahay sheekh weyn oo ganacsado ah oo ka mid a culimaaudiinka gobolka Togdheer sida weyn looga yaqaano. Labada guri ee howlgalka lagu qaaday oo aanu booqanay ayaa eheladii ku nooleed waxa ay noo sheegeen in howlgalkaasi xalay lagu soo qaaday uu ahaa mid aad u argagaxgeliyey. Waxay sidoo kale tilmaameen in ciidamadii xalay howlgalka ku soo qaaday ay ka qaateen guryahaasi alaabayo kala duwan iyo weliba dukumentiyo fara badan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa naloo soo galay saacaddu markay ahayd ilaa 2:30 habeennimo ayay noo soo galeen. Marka albaabada way soo wada jebiyeen, waa wada jajaban yihiin oo waa kuwa aad arkaysaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo gurigii way wada fatasheen, waa idinka arkaya ee halka hadda aad aragteen wixii ka dhacay. Maxay ahayd raashinkii oo ay ka mid yihiin saamuuntii qasaalada, milixdan yareeda caagadaha ku jirta, allahuma salli calaa Maxamed, raashin bahashan bilaacadaha markay xidhanto lagu shubay aysidha ee googeysa wasakhda ay ka mid yihiin, sibidhkan cadee marbarka la mariyo oo kale oo kiisha, waxyaabahaasoo dhan way qaateen oo way rarteen oo way la baxeen. Jawaanadii, bahalladii, shandadii iyo wixiina way wada jajabiyeen oo waa kaada gurigiis wada dhex waran yahay aad arkaysaan. Islaanta oo dee islaan weyn oo cadana, islaantana halkaas marbadaha qajsiyo qori ku qabasho lagu qaqabanayay, lagu qaqabanayay marba islaanta halkaas oo la guhaadinaya. Islaanta aad arkaysaan halkaa taagan. Markaa waa kaas, waxaas ayaa dhacay xalayto.
Nimanku markay guriga miyay idinku jabiyeen mise way garaaceen?
Way nagu jabiyeen oo waa kaas oo wada jaban yahay.
Maxay idin yidhaahdeen waa laydinka doonaya markay?
Waxbana may weydin. Guriga way galeelfeen, way galeen. Markay galeelfeen kadib inamadii yaryaraa oo korey oo aan waaweynayn oo joogta iyo dibadda iga wada dareeriyeen intay ku xidhxidheen katiinado. Markay ku xidhxidheen dabeed annaga intayadii dumar ahayd oo joogta ayay gurigii markaa soo galeen, ay wada baadheen meeshay allaali meeshay doonaan.
Imise inan bay meesha ka qabteen?
Waxay ka qabteen saddex bay kaxaysteen iminka, mid 14 jir yahay iyo mid 16 jira iyo mid 18 jir ay kaxaysteen.
Ninkii guriga lahaa ma qabteen?
Maya, muu jooginba, wuu maqnaa, Hargeysu ku maqnaa, safar buu ku maqnaa.
Maxaa wax hadala iyagoo hadlaya maaragtay markay alaabta guranayeen oo kale?
Way hadlayeen, laakiin hadallada ay ku hadlayeen qaar maan afgaranayninba, af aanan fahmaynin bay ku hadlayeen. Marka mataloo kale mobeel kusoo dhaco kale ay ku hadlayeen, maan fahmaynin hadalladay ku hadlayeen.
Alaabaha yarar marka laga yimaado ee ay idinka qaateen?
Lacag baa jirta iyaduna inankaa ay kaxaysteen jeebkiisa buu hurday, macbuus buu xidhnaa, surwaalkiisay kala baxeen. Waa shandada yar aad arkaysa, halkaas ayay lacag kala baxeen oo bakhaarka uu kasoo rawaxay lacagtii uu maalintii dee soo shaqeeyo jeebku sitay, surwaalkiisa jeebkiisa kala baxeen.
Wax kale oo waraaqa ama documentiya ama
Waxay qaateen bahalo, muxuu ahaa, laba iisoo sheeg bahalkii muxuu ahaa?
Telefoonka ku dhow.
Ha, laba waxay qaateen baasaboora, laba baasaboor way qaateen, taysarooyin way qaateen, mobeella way qaateen, laptop way qaateen. Intaaba way qaateen. Ha, mobeelada inamada yar bay ka qaadeen ay ka gureen.
Lacagtoo kale, wax lacaga lacagta haddii?
Lacagta ma xadidi kara anigu oo inankii ay jeebkiisa ku jirta waa inanka ay kaxaysteen ay maqan, surwaalkiisay kala baxeen.
Intee in leeg buu howlgalku socdo guriga ay?
Guriga wuxuu soconayay 2 saacadood iyo siyaado. Waxay naga baxeen xilligii waa markay saa nooga baxeen baa la daakiray.
Idinka markaa qolalka idinku hayeen oo u xidhaan ma soo bixi?
Maya, aniga ahaan, shaqsi ahaan, gurigan waxay ku yidhahaan qaybtan dhex taagno oo eego qaybtan, laakiin maan ogeyn wax allaale waxay ka qaadeen. Markan dambe ee saaka un baan alaabta arkay ay qaateen, laakiin qaybta cid islaama oo la joogtay haba yaraatay ma jirin qaybtan, laakiin anaa la joogay oo dhex taagnaa.
Inamadii markay soo saareen sidee yidhaahdeen markay guriga?
Inamada markay soo saareen indhahay u xidheen, waanay ka tiinadeeyeen.
Ugu dambayntii?
Ugu dambayntii waxaan
Maxaad isleedahay walaalka waa lagu daba joogaa oo?
Wax allaaliyaala wax lagu daba joogaa ma jiraan. Walaalka waan qaba, nin baac mushtari ah, waa nin baac mushtari ah, baac mushtari weyn buu halkan ku leeyahy, Hargeysuu ku leeyahy. Waa nin caana, meel laba ka tegin, mar qura kama meella kama baxo magaalada Burco, Hargeysa iyo shaqadiisu ka shaqaysta, marna dibaduu tago, alaabta ka soo dhoofiyaa. Waa nin ay tijaarta waddanka oo dhan taqaano. Markuu iminka yimi wuxuu ka soo degay airportka, markuu dhoofo airportkaasu toos uga baxaa. Cashuuraha dadka ugu badan ee bixiya dhaqaalahan, cashuuraha ugu faraha badan, waagi maalinta ugu wiigii ilaa 20 kontiinar ba uga soo dega dekada Berbera oo nooga soo dega isaga iyo ummad badan oo ganacsataa oo wakiilu ah oo dibadda uga soo iibiya alaabta. Wax allaaliyaala wax lagu daba socdo oo jiro oo aanu ognahay ama uu ku kacay midna ma jirtaay. Waxaanu leenahay wixii ay hayaan miiska ha keenaan, Miiska ha keenaan. Inamadaa meesha waan maanaan doonin, meel lala marayna ma garanayno. Inamada mid anaa dhalay, midna walaalaanu nahay, midna abti baanu ahay. Waa ciyaal yaryar oo iskuulka dhigta, ciyaal yar oo iskuul dhigtaan, magaalada Burcadhanna uga bixin, meel uga baxaana aan aqoonin, weligoodna may dhaaf. Hargeysa ayay kasoo ayaa laba ahaani kasoo ay dugsiga sare kusoo dhameeyeen. Midna iminka jaamacad buu ku jira, midna jaamacaddaanu imika u diyaaray inuu jaamacadda Burco University Burco inuu galo ayaanu imika doonay sanadka kan. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa oo aan leeyahay dowladdatan, baarlamaanka guurta umaanaan dooranin oo shacbigu umay dooranin in kabta hoosteeda la geliyo, wax alla wixii la doono lagu fushado oo wixii la doono lagu sameeyo oo guryaha la baadho. Maaha anigu askar baa soo ma ahayn waxaan oo kale guri la baadho maanaan arag, dad jeebkooda la baadho maanaan arag. Waxaanu leenahay uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno dowladda tan waxay waddo, uma dulqaadanayno. Waa in wixii ay halkaa ka qaaday ay soo celiyaan, carruurtii naloo keeno. Haddii ay keeni waayaan, wixii yimaada iyagaa ka mas-uula. Nabadgelya dambena ma jiri doonto. Nabadgelyadu shacbigay ku fadhidaa, dadkan bay ku fadhidaa oo nabadgelyada lagu jooga oo nabadgelyada dadka ay dowladdu gacanta kuma haysa nabadgelyada oo ma ilaalinayso, iyadu gacanta kuma hayso, dadkana ilaalino, annagaa ilaalinayna, annagaa waddankan xoraysana, wixii kusoo duulaan annagaa ka ilaashanayna. Hadday taa diideen ay sidaas samay waayaan, waxaanu leenahay xukuumaddu ay iscasisho.
Geestiisana taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilka Case, ayaa nooga warramay howlgalkaasi ay xalay qaadeen.
Dad la qabtay baa jira. Dadkaa la qabtay waa dad dee la tuhunsan yihiin bay noqonayaan. Kolley gobol ahaan dee ciidankayga boliiska iyo ciidan dee dibadda ka yimi labaduba howlgallada dee way fulinayaan oo dee hawshu waa hawl dee routine oo awalba gobolka dhowr jeeroo hore ka dhacday. Marka wixii cabatinana waanu eegeynaa, waa ururinaynaa, wixii khasaarana waan eegeynaa, iyagana waa ururinaynaa. Dadkuna dee qofku hadduu dembi leeyahna dembiiluu noqonaya, haddii aanu dembi lahayna dee dembi yeelan maayo. Ya qofku dembi haddii uu leeyahay dee raad loo hayana. Laakiin kolley howlgal kasta ama operation kasta oo dee la fuliyaa khaladaad buu yeeshaa. Khaladkaasna in la saxo baan ku dadaalayna aniga barasaabku, sababtoo haddee waanu ka hadlaynay imika dhowr cashaba hawshaas si adag baan uga hadalay. Waxa weeyaan waxyaaba badan baan dee magaranaysaa laga yaabaa inaanu ka bedelo barnaamijyadan imika sanay wax u soconayaan. Fariintaan u diraya waxaan leeyahay Togdheer way taqaanaa waxaan dhacay, waxyaaba horaa dee dhacay oo dee gobolka intii anigoo ka maqan badda xitaa lafteeda dhacay oo dee saf ballaaran baaba xitaa dee dhowr jeer bay wax dhaceen, dhowr jeer bay wax dhaceen. Marka waxaan leeyahay mar dee maamulku ay odhan jireen lama ogin, ma ogin waxa dhacay dee ayaa jirtay, laakiin imika imaatikooduna waan la soconno, dee system dawli oo dee isku xidhan baano, dee inay joogaan oo yimaadeen oo dee hawshooda ay qabsanayaan waanu la soconnay. Ma fahmaysa horta? Marka information yar inaanu kala qaadano oo waxyaabaha qaarkood wax maanta dee in la qabto iyaga ay dee urgent ku tahay baa laga yaabaa inay aniga igu muuqato in horta si kale looba dhigo. Taana waa la iswaafajin doonaa, mushkilad kale ma laha oo dee taas maamul ahaan waa la sixi doonaa. Kulley dee taliska ciidanka biliiska iyo dee wasiirka arrimaha gudaha arrintaasi waan ka wada soconno, dee waan u sheegnay iyaga laftooda. Aniga weli waxaan kusoo duuduubayaa wixii khalad dhacay apology baan ka bixinaynaa, apology baan ka bixinaa wixii khalada. Waxaan jecelnahay inaanu saxno wixii khalada. Isku target baynu nahay. Waxaa laga yaaba dadkeena shicibka waxay doonayaan wax xun in laga qabto, annaguna waxaan u samaysanay wax xun inaanu qabanno. Kuwan soo guuraynayaan iyaga laftooda wixii xumaa bay u socdaan, laakiin dee dhegta halkan laga taabanaya in halkan laga taabto ayaynu ku kala doonaanaynaa. Dee kaa imanayana dee waa inagun buu inaga mid yahay, annana waa jin joognaa, idinkuna dadka shicibkaa baa tina dee nabadgelyada u baahnaa. Marka waxaynu raalli ku kala nahay baa iman doono, aynu hawsha aanu u dhigi doonaa imika wixii ka dambeeya. Waxaan leeyahay haddii khalad jiro raalli ha laga hado, haddii wax maqani jiraan ha lasoo report gareeyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey ayaa magaalada Burco waxaa caan ka noqday in habeen barhkii howlgallo kala duwan la qaado, kuwaas oo lagu soo qabqabto dad kala duwan. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.